War deg deg ah, saaxiibayaal. Ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba ayaa soo dhawaaqay caawa. Waxa ay ka hadleen arrinta Galmudug iyo xiisadaas sida ay u maaraysay dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in loo adeegsaday awood, dagaal lala galay, isla markaasina tabartooda iyo taakadoodaba la tijaabiyey. Waxayna tilmaameen in Galmudugna wadahadal lala aaday, Koonfur Galbeedna dagaal lala soo aaday iyo sidoo kale xabad. Waxayna sheegeen taas inay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay dareentay in Koonfur Galbeedna loo awood sheegan karo, Galmudugna ay adag tahay. Dadka shacabka ah ayay ugu baaqeen inay ismuujiyaan, gadood ka sameeyaan arrintaas, islamarkaasina taageero hiil iyo hoobale ay u muujiyaan oo ay ku garab istaagaan ciidamada dib u xureynta deegaanka oo ayaga ah oo jooga duleedka magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugaas Xasan, afhayeenkii Lafta Gareen, ayaa isaga oo duurka fog ee magaalada Baydhabo jooga waxa uu la hadlay saxaafadda. Ila daawo muuqaalkan.
Wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihid.
Waan idila wadaagaynaa, saaxiibayaal. Codkiisa intaasi kuma koobna. Waxaana soo qaadan doonaa shir jaraa'id oo uu qabtay oo uu kaga hadlaya arrimaha Galmudug iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ula falgashay. Dhinaca kale, sida laga dhadhansanayo, dagaalka Baydhabo waa mid aan joogsi lahayn, waxaana caddeyn kuuga ciidamadan oo maalin walba dhaar ku maraya inay Baydhabo la wareegayaan, isla markaasina ay qabsanayaan. Aadan Madoobe iyo taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ku beerayna ay hilfaha u qaadi doonaan. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyay ee Koonfur Galbeed. Soo dhowo muuqaalka, like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo. Faahfaahino iyo sidoo kale warar kala duwan ayaa marka hore ka soo baxaya xiisadii Koonfur Galbeed, si gaar ah ciidamadii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba, kuwaasi oo u caaboonaa in ay dagaal ku soo qaadaan gudaha magaalada ayna la wareegaan halkaas si ay dib halkaasi ugu soo celiyaan taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu hogaaminayo muddo 7 sano iyo sidoo kale bilooyin dheeraad ah. Ugaas Xasan, afhayeenkii Lafta Gareen, ayaa maanta hadlay. Shir jaraa'id ayuu qabtay. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ula dhaqmin si wanaagsan, weliba sifo ka baxsan sharciga. Waxa uuna sheegay in dowladda labada gal, waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, ay u maaraysay siyaabooyin kala duwan. Waxa uuna sheegay Koonfur Galbeed in loo itaal sheegtay, islamarkaasina awood lagu maquuniyey oo dagaal iyo xabad lala soo aaday, madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal oo aan loo turin. Xitaa ay ka go'need, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gubo ama uu dhulka la simo. Taasi beddelkeeda waxa uu tilmaamay in Galmudug dowladdu aysan kula bareerin dagaal toosa oo weerar aan lagu qaadin Qoorqoor, hogaamiyaha maamulkaas. Waxa uuna sheegay Mahad Salaad, agaasimihii nabad sugidda, in halkaasi tegey, ku qanciyo Qoorqoor inuu tanaasulo, xilkaasina uu ka shaqeeyo sidii loogu wareejin lahaa Liibaan Shuluq oo hadda doorasho u gelaya xisbiga JSP. Sidii kaarka xisbiga loo siin lahaa Liibaan Shuluq ayaa laga dhaadhiciyey Qoorqoor. Mahad Salaad ayaa geedfadhi waa arrintan. Xitaa waxaa gaaray ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre, isagana waa uu ku biiray wadahadallada, waa soo gebagabay. Weliba Liibaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa loo yeeray. Galmudug ayuu tegay Dhuusamareeb intii Mahad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu way joogeen. Labadoodana gacmaha ayaa laisku geliyey. Weliba waxaa loo sheegay in Galmudug oo midaysan loo dhiibayo Liibaan Shuluq, ayna tahay inuu ilaaliyo. Qoorqoorna waxaa looga mahad celiyey tanaasulkii uu ka sameeyey arrintan. Afhayeenkii Lafta Gareen, Ugaas Xasan, waxa uu sheegay marka taasi in laga samayn karay Koonfur Galbeed, laakiin la isku dayey oo la sameeyeyba in awood loo sheegto hogaamiyihii maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hadda baagamuundo ku ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxa uu sheegay wax aan soconayn inay tahay arrintaas, indhahoodana laga arkay, oo haddii la ogaan lahaa Koonfur Galbeed waxa ay tahay aan dulaan gardara ah lagu soo qaadi lahayn. Ugaasku waxa uu carabka ku dhuftay in Galmudug lagala baqay dagaal toos ah oo laga cabsaday, laakiin Koonfur Galbeed loola soo bareeray. Taasina waxa uu sheegay in dadka iyo deegaankaba ay ku tahay Ijaafayn iyo sidoo kale barmadow oo aan ka tirmi doonin. Taas ayuuna ugu baaqay dadka shacabka inay ka dhidhiyaan oo ay gadood ka sameeyaan, isla markaasina ay dhankan iyo ciidanka Laftagareen taageero hiil iyo hooba leh ay u muujiyaan. Ugaas Xasan waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in howlgalkan uusan joogsan doonin, ciidanka dib u xoreynta deegaankana ay sii socon doonaan oo ay dhaqaaqi doonaan ilaa laga soo afjarayo taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku beeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu sheegay ugaaska doorashadii uu ku soo baxay Aadan Ansax, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay ahayd baadil iyo sidoo kale sharci darro, loona baahan yahay in si midaysan looga hor yimaado arrintaas si kursiga dib loogu soo celiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Markii aad dhuuxdo hadalkan ama shirkan jaraa'id ee Ugaas Xasan, maxaa kaaga baxay? Muuqaalkan inagula wadaag qaybta hoose. Laagaray, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markaana ila dhamayso muuqaalkiisa oo dhan.
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed oo ka mid ah maalmaha caasimadda Muqdisho ay ka hirgelayso mashaariicda horumarineed ee magaaladan ka socoto. Halkan waxaan ku xarig jarnay waddadan 3da kilomitir ah oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ay halkan ka hirgelisay. Dhismahan oo dhismaha waddadan oo runtii muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Waddadan, sida la sheegay ama aad ka warqabtaan, waxay isku xidhaysaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waddada Afgooye ayay halkaas ugu dhacaysaa, meesha loo Exbar Xaraf, waana runtii waddo muhiim u ah, waxayna jaamka ka yaranaysaa isgoyskii Ex Control Afgooye iyo jaamkiisa halkaasay ka yaranaysaa. Hadda kadib qudaarta laga keeno Afgooye iyo Marko ee halkaas Bakaaraha iyo Siinaay keliya aadi jirta, maanta waxay imaan kartaa Kaxda iyo Suuq Boocle iyo suuqa weyn ee Madiino, Wadajir iyo Dharkeeley halkaasay ka geli kartaa. Marka arrintaasna waa fursad kale. Reer Kaxda waa mudantihiin sida aad degmada u dhisteen iyo sida aad iskaashi wanaagsan ugu samayseen mashaariicda horumarineed. In waddadan oo kale iyo kuwo kale laydin dhiso waad mudantihiin, waana laydin dhisi doonaa haddii la yidhaahdo. Guddiga culimaa udiinka iyo odayaasha u hogaamiyey Sheekh Cabdixay ma ahan kaliya inay ka qayb qaataan mashaariicda Kaxda kaliya, dhammaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar oo dhanba mashaariicda ka socoto Sheekh Cabdixay tiimkiisa hormuud bay ka yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa sheekheena iyo dhammaan. Mar walbana dee dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobolba waxay maaragtay ku taagan tahay canshuurta ay dadka ka qaato iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda dhex maro ayaa wax walba lagu xaqiijin karaa, hadday yihiin amni, hadday yihiin horumar, dib u dhis kaabayaal dhaqaale, hadday yihiin waxbarasho, hadday yihiin caafimaad. Mar walba bulshada iyo dowladda inay iskaashadaan waaye. Marka aad baan idinkaa mahad celinayaa. Mashaariicdan horumarineedna way sii socon doontaa. Runtii waddadan waxaa usii dheer, waddadan waxaa lagu magac darnay Kalkaal. Waxaa usii dheer waddada Kalkaal ee degmada Kaxda. Xarigyarkeeda wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda oo ah sanad guradii 66aad ay ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dhul Soomaaliyeed. Markaan mashaariic waaweyn oo runtii magaaladan laga xarigi jiri doono ayay maanta bilow u tahay. Waddooyin kalea ku jiro, xarumo dowladeed ayaa ku jiro, wasaaradaha ku jiro, wakaaladaa ku jiro. Markaan mashaariicdaas waaweyn oo maalmahan magaalada ka maaragtay laga xarig jari doono, qaarna la dhagaxa dhigi doono, ayay bilow u tahay waddada Kalkaal ee degmada Kaxda xarig jarkeeda. Taasna waa munaasabad kale iyo qiimo kale ee waddadan xarigjarkeeda uu ku soo aaday. Waan ku faraxsanahay calankii buluugga ah uu ka lulanayo maanta guri kasta oo magaalada Muqdisho ah. Reer Kaxdana si fiicanba uu lulanayaa, hala sii labalaabo. Nadaafaddana waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan. Waddooyinka haddii laydiin dhiso inaad nadiifsataan oo waaxada nadaafadda dowladda hoose aad la shaqaysaan, adinkana aad si gaar iskaaga xil saartaan nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo badqabka waddadaba waa laydinkaaga baahan yahay. Howl bulshada u taalo waaye. Reer Kaxdana dee waa dad ahlucilmi ah oo runtii ilbax ah oo maaragtay hooyada ilbaxda ah weliba. Waxaan rajaynayaa inay ayagu tusaale u noqdaan xagga soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaaladaba, inay tusaale u noqdaan oo waddadan mar walba ay noqoto waddo aad iyo aad loo soo dalxiis tago.
Intaas kadib, runtii mashaariicdan aa arkaysaan horumarineed oo magaalada ka socoto dhammaanteer waxay ku dhammaystirmaysaa, Ilaahay ka sukow, taxta ricaayata fakhaamata ra'iis aljamhuuriya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xureeye ayaa taabagelinteeda iyo jihaynteeda iska leh, oo mar walba asagaa dhiirigeliyo, asagaa soo amray, asagaa la socdo, asagaa loo riboorgareeyaa. Markaan haddee waxaasoo dhan marka waxay ku samaysmeen guulaha laga gaaray, guulaha waaweyn ee laga gaaray guudahaan horumarka dalka, gaar ahaan si gaar ah amniga caasimadda Muqdisho oo runtii dhowrka sano lasoo dhaafay meel wanaagsan uusan 30kii sano lasoo dhaafay uusan gaarin gaaray. Amni haddii la helo, asagaa ah furaha nolosha, asagaa ah furaha horumarka. Amni haddii la helaa, waxbarashada la helaya la horumari karaa, caafimaadka la horumari karaa, kaabayaasha dhaqaale la horumari karaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo reer Kaxda, weliba degmadan daafaha magaalada ay ka tirsan tahay, in harya habeen ood gacan siisaan ciidamada nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol ee u taagan sugidda amnigiina u taagan, inaad gacan siisaan, inaad mar walba aad yacnii farta ugu fiiqdaan cid kasta ama goob kastood ka shakisaan inay amni darra ka imaan karta ama amni darra ku lug leedahay. Marka amnigaas ayaa muhiim ah. Halkan waxaa ka howlgala booliis, booliis militaria, yacni nabad sugid dhammaan. Waxaan rabnaa inay bulshada iyo ciidamadaas aad gacmaha isqabsataan oo amnigiina aad ilaashataan. Amnigaas haddii uu yani hagaagsanaado, horumarka ama ha ka yimaado adeega dowladda ama bareefadka shacabka iyo ganacsatada ha ka yimaadee, horumarka waa taabagela insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo salaan iyo hambalyo aan idinkaa wada reer Kaxda haddaad tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaa maanta wuu idiin imaalahay, laakiin safar shaqo ayuu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Marka madaxweynahana salaan baa idinkaaga wadaa, wuu idin soo salaamayaa. Waxaan rajaynayaa maalin waddadan aan ku soo logoysiin doono oo reer Kaxda oo la damaashaadi doono maalin kale oo mashaariic kale ay halkan ka furantay insha Allahu tacaala. Marka amnigiina ilaashada. Magaaladan waxa ugu muhiimsan ee ka qabsoome 40 sane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada haya waxay tahay nabadgelyada, argagixisadii dadka dhibaatayn jirtay, horumarka hortaagneed oo maaragtay yacnii oo shacabka darsan darsan u laa jirtay, dhiigga shacabka ku bannaysanayeen magaca diinta ayaa laga cirib tiray Xamar oo goobaheeda loogu tago dagaal lagu qaaday. Markaan guulaha waaweyn oo laga gaaray, yacni waana number one in shabaabka magaaladan laga xureeyey, yacni khataradii ay ku wadeen laga baabi'iyey, ciidamadeenna iyo bulshadii gacmaha isqabsadeen ee Xamar ay nabad noqotay. Waxa waaye waa number one wax lagu faani karo waaye dowladdeena inay ku faani karto heer qaran iyo heer gobol. Waad ogtihiin magaaladan yacni dhowr sano ka hor hal maalina 500 qofood, 1000 qofood ku dhowaad ayaa dhimanaysa, ayaad arkaysiin. Iyo waxaad ogeedoo Zoobe iyo maaragtay Kaskoodaro Afgoy ka dhici jiray ayaa magaaladan ka dhacay 4 sano ka hor. Waxaas iyo wixii lamidka ahay magaaladan waa laga saafigaray 40 sano. Horumar ma la gaar? Lama gaarin. Maanta waxaan gaarnay dowladda dadkana waa u adeege, dadka laftirkiisana waa kala ilaaline. Kii xadgudbo oo mirig mataqaanaa qof kale ku xadgudbo, yacni cadaaladdaa la horgeynaya. Kii danta caamka ah iyo deganaanshaha caamka ku xadgudbo, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, cadaaladdaa la horgeynaya. Markaan hadda maanta markaan laa darara walaa diraara, qofna waxaa la rabaa inaan la dhibin, qofna qof kale ma dhibi karto. Dowrkaasna yaa iska leh? Dowladda. Kii wax dilo in la qisaaso oo sharciga la horgeeya yaa iska leh? Dowladda. Amnigay ka mid tahay, walakum fi lqisaasi xayaatun. Yacni kii fidno caama iyo kicin bulsho iyo iska horkeen bulshada iyo dowladda ka samaynayo waa la soo qabanaya, cadaaladdaa la horgeynaya. Dowrkaas yaa iska leh? Dowladda. Markaan haddii Ilaahay kuroya 1000 qofood hal maalin dhimatay, dabadeedna la yidhi opportunity iyo dowladda nootay looga jawaabay in bahal gaduudan halkan inta lagu soo xirto la yidhahda daqiiqada leh loo aamuso, sidaan annagana western iyo bir mataqan reer galbeed aan nahay, ma laga jawaabay? Annaga waxaan rabnaa dowladdeena horumarkay gaartay daba lama saari karo. Warkaa maxadii masmacdo? Haa, marka dowladdan horumaray gaartay, shabaabkii argaxisaday la dagaalamee, cid kastee amniga khalkhal gelisay la dagaalamaysaa, laakiin qaab sharciga waafaqsanoo nidaam dawli ah oo bulshada u caday kula dagaalamaysaa. Horumarkana sidaasoo ku soo socon karaa. Dowladdiina garab qabsada.
Yaan laydinku soo gambanin siyaasi ninka raba.